Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Gabiley ahna kusimaha duqa magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole ayaa si adag uga hadlay eedo loo soo jeediyey mas-uuliyiinta dowladda hoose oo uu soo qoray wargeyska Foore, isagoo kusimaha maayarka degmada Gabiley ku tilmaamay arrintan mid aan sal iyo raad toona lahayn, isagoo geesta kalena u soo jeediyey wargeyska Foore inuu iska hubiyo waxa uu soo qorayo maadaama ay akhrisanayaan dadka cilmi iyo aqoon badanba, kulana taliyey inuu hadduu wax qorayo uu qoro horumarka kala gedisan ee laga fuliyey gobolka Gabiley sida sariimadaha, wadooyinka iyo mashaariicda kale ee dadku ay ku diirsadeen. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta way taariikhdu tahay 14-kii bisha lixaad 2014-ka. Waxaan doonayaa halkan inaan ka hadlo arrin malaawaala, been la dhoodhoobaya, wax ka jiraana una jirin oo runtii kusoo baxay cadadka Foore oo ciwaankiisuna yahay xagaftii dowladda hoose ee Gabiley oo xabsiga loo taxaabay iyo musuq maasuq loo tirinayo maayarka iyo maayar ku-xigeen Gabiley. Arrintaasi runtii markaad ciwaan ka aragto iyo waxa gudaha ku qoran aad labadaba la aada ugu qoslayso. Arrintaasi waxaa ka mid ah xagaf ay dowladda hoose leedahay oo laba jeer miisaaniyadda ku jirta, oo runtii wax lala yaabo ah, wax lagu qoslaa, wax aqli fayoobin uu sheega aan ahayn. Runtii miisaan waxaanu sanadkii hore soo iibinay laba xagaf. Xagafta hore waa Shaywal, waxaana noogu jirtay miisaaniyaddii sanadkii hore oo waa xagafta yar oo taa qofna shaki kagama jiro. Midina waa xagafta weyn oo runtii miisaaniyaddan sanadka dambe noogu jirtay, taasi oon wax kasii bixinay markii horena. Baaqigii u harsanaa ayaa nasiib darrada dhacda waxay ahayd xagaftaasi laba nin baa wada lahaa, labada nina wada lahaa, laba nin baa markaa runtii markhaatiga ku qornaa. Markaa mid ka mid a ayaa markii la diyaarinay voucherka imika loo diyaarinayey ayaa waxaa dhacday inuu magacii voucherkii kale ninkii kale magaciisa ku qormay. Kabacdina aanu saa anagu voucherkii ugu gudbinay, kabacdina uu ninkii uu ninka kale runtii anagu wax ka dhexeeyey maanaan ogeyn inay wax ka dhexeeyeen. Taasi oo runtii hawshaasi ay ta xagaf tahay, markaa inta yara la dhoodhoobaya ay taa tahay. Xagaftaana runtii hawsheedii way dhammaatay oo ready lacagtiisii bangiga u taallaa, waayo hawshaas annaka way naga dhan tahay, wax ka jiraana ma jiro. Eedaha halkan lagu soo jeedinayo waxaa ka mid a waxay hoosta ku yidhaahdeen waxaa ku baxaaday saxeexa maayarkii maayar ku-xigeenka. Waa arrin lagu qoslo oo qof aad is odhanaysid malaha weligii meel dowlad ka shaqaysay iyo meel aqooni taallo mu arag. Qofka waxaa qoray wuxuu leeyahay xagaftaas waxaa ku baxday saxeexa maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waxaan sheegayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenku inayna lacag wada saxeexin. Hadduu maayarku maqan yahana anaa saxeexa, hadduu maayarku joogana maayarka iyo kolley xogeeyaa fulintaa wada saxeexa. Arrintaasi wax alle wax ka jiraa ma jiro. Maayar iyo maayar ku-xigeen ay bajeeg ay wada saxeexaan u baxaa ma jiro. Taasina waxaan leeyahay wargeeska Foore beryahan dambeba wuxuu caadaystay aflagaadada mas-uuliyiinta, wuxuu xalaashaday beenta, wuxuu meel kaga dhacay milgaha dowladnimo iyo mas-uuliyiinta qaranka. Waxaan leeyahay Foore ha ka waantoobo waxa uu ku jiro. Waxaad moodaa Foore inuuna wargees sidii loogu talagalay ahayn, inuu yahay wargees siyaasadaysan, inuu yahay wargees meel ku jihaysan, inuu yahay wargees aan runtii dhex ka ahayn xaaladda dhabtee jirta. Marka waxaanoo kala qorayay runtii in wax naga weydiiye ahayd, waanu ka jawaabi lahayn. Waxa uu halkaa ku qoray ee uu iminka uu ku leeyahay maayarkii maayar ku-xigeenkaa wada saxeexay lacagtaa ay ku baxday, waxaan leeyahay balinyar dib ugu noqda accountinyada iyo xisaabaadka dowladaha hoose, cidda saxeexda iyo sida loo kala saxeexo. Runtii maayarkii maayar ku-xigeen kursiga ku wada fadhiyaan, hal saxeex ma aha, laba lacag iskama garab saxeexaan, lacagna ma wada saxeexaan, kolba kii joogunba saxeexa. Arrintaa ay Foore qoray waxaan leeyahay sir iyo raad ma laha. Ilaahow warka ka qaatay waxaan leeyahay waa ila aan runtii la qaadan karin, waa xadiis daciifa, waa ila aan runtii aad aan lagu kalsoonayn waxay qoreen. Waxaan leeyahay Foore waxaa tahay wargees Doonaya inuu mustaqbalkan dalkan wax ka qoro, waxay tahay wargees inuu kala shaandheeyo mas-uuliyiinta. Xaasha kalilah, annagu maanta ma nihin kuwii nagu eedeyn lahaa musuq maasuq, waayo muddadii koobnayd eenu Gabiley joognay wixii aanu ka qabanay wuu qabsoomay. Waxaa Gabiley nooga qabsoomay sariimada casriya in abid Gabiley yeelan. Waxaanu ka samaynay jidad waaweyn oo qof kasta arkayo. Waxaanu ka samaynay baabuur iyo iskarogooyin fara badan. Waxaanu howlgelinay shaqaalo fara badan oo kuwa xashiishka. Waxaanu mushaarkooga bilaabnay kuwa xashiishka. Muxuu Foore uga qori waayo wax intuu qorayo laba jeer ayay xagaf miisaaniyad ku wada jirtay? Aqliga uu kaa ku keenay sidee u dhacdaa? Miisaaniyad qaranku guud buu leeyahay. Shay laba jeer ku wada baxaa oo jeegiisii wada baxaa xaggee adduunka laga arkay? Hay-adaha baaritaanka annaga markii howlahaasi ay keeneen gacmo furan baan kusoo dhaweynay hanti dhowrka qaranka. Baaritaankiisi wuu dhammaystay, wuuna fushaday. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya, waar in sheeda layska fadaxadeeya maaha, in bannaanka layska caaya maaha, in runtii mustaqbalka niman dhalinyaro badan oo masaaxiib ahayn baa ku jira yaa qora nimanka baalka ka mid ah, waynu isgaranaynaa. Hadday iyaga ka suuro gashayna waxaan qoraan, anigu waxaan leeyahay intan waan idiga halaahan weynaa. Waxaan u arkaya haddaad san kusii socontaan inaad saqiirteen. Waxa aad qoraysaanna ha ka qorina dadkayna carruurta yaryar wax ka qorin, ee dadka cabqariga wax ka qora, dadka looqa qaateenka wax ka qora, dadka degmada degana waxaa hawlgaarka wax ka qora. Waxaan leeyahay fadhi ku dirirka ha waraysanina eh hore u socodka waraysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, shabakadda wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.